Wuxuu yahay u istaag xaqa qof kale si aan u istaag qof xaqaysa kale si aan u adkeyna arrintaas darteed. Ma ahan keliya maanta inaan u istaagno xaqa qof kale, waa maalin kasta. Xuquuqda aadanahana hal maalin keliya laguma qoondeyn karo, waa everyday, maalin kasta inaad xaqa qofka biniaadanka uu helaa wuxuu xaq u leeyahay. Hadday ahaan lahayd noloshiisa, hadday ahaan lahayd waxbarashadiisa, hadday ahaan lahayd adiga xagga dowladda ama civil society ama bulshada xaggeeda, wixii xaqa qof ka saaran waa inaa u istaagnaa. Marka si wada jamaca waa inuu helaa qof kasta xaqa uu leeyahay.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku oran lahaa meel kasta ay joogaan ummadda dadka baahiyaha khaaska qaba ama naafada waa dad aad iyo aad u badan, kuwa oo kor u dhaafaya 15%. Waxaan dhihi lahaa meel walbo aad joogtiin u istaaga caawinaadda walaalihiina.
Xuquuqda aadanaha 16-kii beri ee xuquuqda aadanaha looga hadlayo maanta kusoo gabagabeynay 10-ka December. Munaasabadan aad qiimaha u badnayd waxaa inta badan lagu hadlayay xuquuqaadka qofka bini'aadamka uu leeyahay. Kudhigga sanadka aan qaadanay, u istaag xuquuqda qof kaleente, oo uga dhigan in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay u istaagaan dhowridda xuquuqda walaalka kale.
Anka baaqyaal badan ayaan ka soo saarnay xuquuqul insaanka. Qof walaba waa xur, qof walaba waa inuu shaqsidiisi xur u ahaadaa. Qof la adoonsan karo ma jirto. Waa inuu qofka helaa maxkamad haddii la sara, waa inuu garyaqaan xur u helaa, codkiisa waa inuu dhiibtaa.